Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo ah ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha sare sabaynaya ee geeska Afrika iyo kuwa caalamkaba. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u dhashay Digil iyo Mirifle. Sidaasi marka aan leeyahay, weedhaasi way igu soo noqnoqotay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u dhashay Cali Gaaf, Wacaysle, Abgaal. Marka laga yimaado, dad fara badan oo u dhashay Digil iyo Mirifle iyo qaar aan u dhalanin ayaa muddo ila soo xiriiraya. Kaftanna ma ahan. Waxay igu dhahayeen: "Aadan Ingiriisow, macallinka lugeeyow, Xasan Sheekh Maxamuud waa in adeerkaagi, waa nin ka soo jeeda qowmiyadda Digil iyo Mirifle. Cali Gaaf wuxuu u dhashay Digil iyo Mirifle iyo qabiil la yidhaahdo Haaruun oo ka tirsan Wacaysle. Wacaysle lix baa lagu tilmaamaa, mid baa toddobeeya, Sahal la yidhaahdo oo Yuusuf Baadiyow, waxaan dhihi lahaa Cabdiraxmaan Baadiyow, aqoon-yahankaas uu ka soo jeedo. Marka waxay igu dhihi jireen: "Xasan Sheekh Maxamuud ina adeerkaa weeye, waxba ha ka sheegin." Aniguna waxaan dhihi jiray: hadduu in adeerkay yahay, hadduusan ahaynba, hadduu qalad sameeyo, in adeerkay kan ila dhashay walaalkay xataa waa laga hor imaanayaa. Haddaba dooddaasi way xoogeysatay. Markii hore dad Digil iyo Mirifle ay dhihi jiray oo waayeel ah, taariikhda yaqaana, dadka kale yaqaana, waxay dhihi jireen: "War Xasan Sheekh Maxamuud ka deg, waa nin Digil iyo Mirifle u dhashay oo qowmiyadda Mayland ka soo jeeda, hadduu Cali Gaaf uu ka soo jeedo," saasay dhihi jireen. Laakiin anigu dhagaan ka furaystay in fara badan, waxba kama jiraan. Haddana laakiin markii dambe doodda waxaa soo xoojiyey dad aan u dhalanin Digil iyo Mirifle oo xitaa Hawiye u dhashay ayaa in badan, ma arkayse, arrinkaasi ii sheegaayay. Markay ugu dambaysay waxaa ku soo biiray dad qubara ah oo ka soo jeeda Digil iyo Mirifle iyo, ma arkayse, dad Hawiye ah. Qofkii ugu dambeeyey waa qof waaye arag ah oo ka soo jeeda qowmiyadda Digil iyo Mirifle Mayland, welibana ka soo jeeda qabiilka Tunida loo yaqaano. Haddaba qormada uu ila wadaagay ee ugu dambaysaa ayaannu eegi doonnaa. Markaas kadibna waxaannu samayn doonnaa baaritaan: Xasan Sheekh Maxamuud ma ka soo jeedaa Digil iyo Mirifle mise kama soo jeedo? Qabiilka la yidhaahdo Cali Gaaf iyo qabiilka la yidhaahdo, ma arkayse, Haaruun ma ka soo jeedaan Digil iyo Mirifle mise kama soo jeedaan? Bal taariikhaan ku noqon doonnaa. Geesta kale, niman iyagana Maroodhin la yidhaahdo oo waxaa la ii sheegay Cali Gaaf ka mid ah oo iyagu kuwa ugu tunka weyn ah in ay ka soo jeedaan iyaguna Digil iyo Mirifle, qaarkood duubana Digil ay soo galaan, qaarkood, ma arkayse, macnihii Digil iyo Miriflaha caadiga ay yihiin. Haddaba qormadan, ma arkayse, aqoon-yahankan Digil iyo Mirifle uu ii soo qoray ayaanu tixraac ku samayn doonnaa. Soomaalidana qabiilaadku way istaqaanaa. Soomaalidu waxay aad u xifdiso waxaa ugu badan qabiilaadka ayaa ugu badan. Marka saa awgeed wuxuu ku bilaabay: "Salaamullaahi calaykum Aadan walaalkay, Tunni waxay u kala baxdaa shan: kow, goygaal; labo, wariile; saddex, dakhtire; afar, dacfaraad; shan, hujuubo." Haddaba qormadiisu waa uu wadaa. Lafta wariile waa afar xubin. Lafta wariilaha wuxuu leeyahay qoraagu waxay ka kooban tahay afar xubnood. Afartaasi maxay kala yihiin? Kow, gaaf; labo, yare; saddex, furfurt; afar, tera ama yar. Macnihii laftan la leeyahay wariile, aqoon-yahankan wuxuu leeyahay afar bay ka kooban tahay. Qoraal aqoon-yahanku wuxuu noo sheegay Tunnidu waa shan gamaas, shan qaybood bay u qaybsantaa. Weligeedna waa macnihii saasaa naloo sheegi jiray, Tunni waa Digil iyo Mirifle. Haddaba Tunnidu hadday shan u qaybsanto, jifada la yidhaahdo wariile, jifada la yidhaahdo iyadana waxay usii qaybsan tahay afar. Afartaasi waxay kala yihiin gaaf, yare, furfurt, tera ama yar. Afartaasay u qaybsantaa baa la yidhi. Haddaba gaafka ayaan fiirin doonnaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Bal gaafka aanu eegno qoraaga sida uu leeyahay. Gaaf wuxuu dhalay buu yidhi Abuukar iyo Cumar.
Iyo Cali. Yacni Gaafkii afartii Wariile ka midka ah wuxuu dhalay baa lagu leeyahay Abuukar iyo Cumar iyo Cali buu dhalay. Macnii Gaafkiya wuxuu dhalayaa saddex wiil: Abuukar kow, Cumar labo iyo Cali. Waay, qoraagu wuxuu leeyahay Cali Gaaf waa kan hadda sheegta Wacaysle, asalkiisa waa Tunni, wuxuu ka yahay Wariile Gaafle. Hadduu qoraagan been sheegaayo, waxaan rabnaa odayaasha jarta dheela, odayaasha gargooyayaasha ah in ay caddeeyaan. Dhallinyarada waxaan u sheegayaa seeflaboodnimo inta la iska daayo in aad raadisaan taariikhdan, waayeellada aad ula noqotaan, soo baadhaan qoraagan waxa uu sheegaayo oo ka soo jeeda qowmiyadda Mayland. Wuxuu leeyahay waa Tunni Cali Gaaf, saasuu yidhi. Wuxuu ka yahay Wariile Gaafle ayuu ka yahay. Cali Gaaf meeshaasuu ka yimaada. Yacni Tunni baa waxay u qaybsantaa shan. Tunni Digil bay ka mid tahay. Shanta markay u qaybsanto, jufe la yidhahdo Wariile ayaa jira. Wariilaha ayaa wuxuu usii qaybsamaa afar. Afartaasi waxaa ku jira Gaaf. Gaafka isaguna wuxuu dhalay baa la yidhi saddex carruur ah: Abuukar iyo Cumar iyo Cali. Haddaba Caliga Gaaf meeshaasuu ka yimaado, waa Tunni Wariilo waay sida qoraagu uu leeyahay. Haddaba haddana qormo kalaa timaaday. Wuxuu leeyahay waxaa jira Haaruun Wacaysle oo korsaar ku ah Wacaysle Abgaal. Sidoo kale jufo waxaa jirta iyadana Haaruun la yidhaahdo oo haddaba Xasan Sheekh Maxamuud aad u burbursado oo Cali Gaaf korsaar ku ah. Haaruun waa famil ka tirsan Tunni, weliba Goygaal. Ilaan Tunnida shanta gamas qayb baa waxaa la yidhahdaa Goygaal. Macnihi Cali Gaaf wuxuu ka tirsanaa qolada la yidhahda Wariile oo Tunni qayb ka mid ah. Haaruunna wuxuu ka tirsan yahay baa la yidhi Goygaal niman la yidhahdo oo Tunni ka tirsan. U fiirso haddaba qoraaga, qormadu waa uu wataa. Haaruun waa familka ama qoys ka tirsan Tunni Goygaal, reer Dooy Maxamed Gaab ayaa la yidhahdaa buu yidhi. Waxaa dhalay, yaa dhalay? Miyaay ayaa dhalay. Nin la yidhahdo Miyaay ayaa dhalay. Waxaa la yidhahdaa Haaruun Miyaay ayaa la lahaa. Haaruun Miyaay in la yidhaahdo in kale soo raadiya jufada Haaruunka la yidhaahdo oo ayaan dhoweydnin airportka markuu ka soo degay ninkii ganacsatada Soomaaliyeed oo dhan dibadda accountka u hayay baabuurka la jirsiiyey airportka Aadan Cadde International Airport oo Damujadiid ay dileen. Haddaba odayga Mayaay wuxuu dhalay buu leeyahay qoraagu: kow, Cabdulla Miyaay, Cumar Miyaay, Kuusow Miyaay, Shoomow Miyaay, Saacey Miyaay, Haaruun Miyaay ayaa wakhtigii Ajuuraan aaday deegaanka loo la tol noqday Wacayslaha. Yacni Miyaay wuxuu dhalay baa lagu leeyahay intaanoo carruura oo ku celin doonaa. Qoraagu wuxuu leeyahay odayga Mayaay wuxuu dhalay oo Goygaal ka tirsan Cumar Miyaay kow, Kuusow Miyaay labo, Shaamow Miyaay saddex, Sacay Miyaay afar, Haaruun Miyaay shan. Haddaba Haaruunkii ayaa wakhtigii Ajuuraanka aaday deegaanka macnihii hadda uu joogo lana tol noqday Wacayslaha. Waaya, qoraagu waxa uu leeyahay sidoo kale waxaa la hayaa abtirsiga asagoo maqaar ku qoran. Yacnii qabiilkan Haaruun iyo Cali Gaaf abtirsigooda oo maqaar ku qoran ayaan haynaa buu leeyahay haddaan nahay Tunni Digil iyo Mirifle. Sida caadada ahna Soomaalidu maqaar bay taariikhda ay ku qoran jireen iyo looxaanta, siiba Digil iyo Miriflaha. Waxaa la hayaa sida uu leeyahay abtirsiga asagoo maqaar ku qoran. Qabiil kasta abtirsigiisa asaga ayaa yaqaan. Odaygan 85 jirka ah waa yahay oday buu macnihii ka hadlaayey oo idaacadaha ka hadlay, uu yidhi Digil iyo Mirifle ma jiro. Wuxuu kale kasi la'yahay Jinsiyadda iyo qabiilkuu kala kasilayahay. Jinsiyadda iyo qabiilka laba waayo, saasuu leeyahy taarikhyahanka. Soomaali waxay ka timid sama alla ayay ka timaaday. Soomaalida la sheegaayo sama alle alle ayay ka timaaday, sama alle. Taariikhda qoraaga sida uu leeyahay, taariikhda Hawiyaha waxay sheegaysaa in ay ka yimaadeen Hawiyuhu Leeg Turkumaan, Turkumaan qolo la yidhaahdo inay ka yimaadeen. Maadada ee muddada taariikhda ay sheegayso waa 350 sano inay degan yihiin Geeska Afrika. Macnihii Hawiye 350 sano inay degan yihiin Geeska Afrika, taariikhda saasay sheegaysaa buu leeyahay. Sanadkii 1650-kii ayay soo gaareen qaybta hore. Ajuuraan ayaa soo dhoweeyey, yacnii Ajuuraankaa meeshaan joogay, meesha hadda ay degan yihiin. Markaasi kadib markay yimaadeen 350 sano muddo laga joogo, macnihii Ajuuraankaa soo dhoweeyey. Markaasi kadibna Ajuuraankii nafsadiisii waa tii ay ku kala fireeyeen, ma arkayse, qolyaha loo yaqaano, ma arkayse, Hawiye, waa tii ay la dagaalameen oo, ma arkayse, meesha laga saaray Ajuuraan awooddiisa. Haddaba Soomaalidu caadifadda ayaa ku badan. Annaga haddaan Soomaalinahay, shayga caadifadda la yidhaahdo iska celi iyo, ma arkayse, laandheerayn waxaasaa nugu badan. Laakiin baaritaanka iyo qoraallada iyo, ma arkayse, macnihii xifdinta gabayadaan ku roonnahay. Gabayadeennana inta badan ma qornee, maskaxdaan ku wadannaa. Odaygii gabyaayey hadduu dhinto, taariikhdiisii wuu la dhimanayaa, waanu ku liidannaa. Halka dunida cunuga maanta 10 jirka ah dhibaatada dalkiisi uu soo maray iskuulka loogu soo dhigaayo, iyo dunida sida ay u nooshahay, meelaha dagaallada ay ka jiraan iyo meelaha dagaallada aan ka jirinba. Haddaba waxaan u baahannahay si caadifad aan ku dhisnayn, iyadoo aan loo wajahayo Cali Gaaf, dad fara badan oo Hawiye ah iyo dad fara badan oo Digil iyo Mirifle ah taariikho cadcad baan haynaa bay leeyihiin in ay yihiin Digil iyo Mirifle dhalad ah. Xasan Sheekh Maxamuud Digil iyo Mirifluu ka soo jeedaa, dad baa iigu dhaartay. Macallinka Lugeeyow, ninkan aa ku dheggan tahay 24 saacadood, xataa Digil iyo Miriflenimo uma dhaafaysid miya? Waxaan dhahay Roobo waan u dhaafi waayey, waxaan u dhaafi waayey Lafta Gareen oo qalad aan u arki jiray, waxaan u dhaafi waayey ilma adeertay, walaalahay, abtiyaashay, macnihii qalad xagga dhig. Laakiin qodobka annaga aan ka hadlaynaa waxaa weeye, haddii caddayn lahaayo inuu Cali Gaaf yahay iyo Haaruun, hadday, ma arkayse, soo bandhigaan dhahay. Ugu dambayntiina waxay ugu dhaheen su'aashaasi weydii dadka Soomaaliyeed, ha soo baaraano. Haddii warka annaga aan kuu sheegayno iyo taariikhda aan ku siinayno ay been noqoto, annagaa dembiga iska leh. Marka si kastoo ay ahaataba, Cali Gaaf ugu dambayntii Digil iyo Mirifle ayuu noqday. Haaruun isagana Digil iyo Miriflu noqday. Qolyahan Maroodhinka la leeyahay, Yuusuf Kaba ku tukada iyo iyagana dad Digilay noqdeen iyo Duubano Digil, ilan waa isla Digilkii oo Digil iyo Mirifle ka soo jeeda, laakiin way isku jirjiraan. Macallin Dhiblaawe taariikhda weligeeday ii sheegi jirtay waa nin Digil iyo Mirifle ka soo jeeda, halka qaarkoodna ay dhahaan waa Daarood. Qaar Macallin Dhiblaawo ah waa gobta Wacayslaha, waxay aniga ii sheegeen inay ka soo jeedaan Daarood, qaarna waxay ii sheegeen inay ka soo jeedaan Digil iyo Mirifle. Nin macallina diinta aad u dhiga oo, ma arkayse, la karaameeyey oo Qur-aanka Kariimka Digil iyo Miriflaha dadka beri jiray, u yimaaday dadkan wax beri jiray oo gabar la siiyey, lagu sharfay inuu ahaa oo Digil iyo Mirifle uu ka soo jeedo. Annaga sidaasaa taariikhda noogu qoran, naloona sheegi jiray. Haddaba dad fara badan oo Digil iyo Mirifle ah ayaa jira, Hawiye ku jira oo ku jira, ma arkayse, Daarood ku jira. Qaarkoodna, ma arkayse, macnihii iyagoo ku jira way og yihiin inay Digil iyo Mirifle ay yihiin. Marka isku soo wada duub, taariikhdaasaan u baahannahay inaad soo baadhaan. Xasan Sheekh Maxamuud jifada uu ka soo jeedo waxaa la yidhahdaa Cali Gaaf, Wacaysle weeye. Haaruun jufada la yidhaahdo, labadaasi in ay Tunni ka soo jeedaan. Tunnidu waa shan gamaas, qolo la yidhahdo Wariile, Wariiladaasi iyo qolo la yidhahdo Goygaal. Cali Gaaf inuu ka soo jeedo Wariile, ma arkayse, Wariile carruurtii uu dhalay Cumar Abuukar iyo, ma arkayse, Cali Gaafkaasi. Macnihii Gaafka waxaa dhalay Wariile, Wariilena wuxuu dhalay macnihii Gaaf, Gaafna wuxuu dhalay Cali, Cumar iyo Abuukar. Ha la soo raadiyo. Waxaa laga yaabaa haddii Cali uu maqan yahay kuwa kale In ay Digil iyo Mirifle ku jiraan iyagoo eheloo qaraabo ah. Baaritaankaasi ha la galo. Haaruun isaguna goygaaluu noqday. Soo raadiya, reer Miyey waay. Oday Miyey baa dhalay. Oday Miyey shanta carruurta u dhalay, kuwii kale way joogaan, isagana Haaruunkii wuu maqanya. Soo baara. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay. Xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.